Muuqaalkan waxaa soo bandhigay kaamirada qarsoon ee ku jirta hareeraha laamiga. Waa qarax ka dhacay Muqdisho 24-kii bishii shanaad 2017-kii. Taasi waxay fududeysay in la ogaada halka uu ka yimid gaariga iyo nuuca uu ahaa. Ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ee Soomaaliya waxa uu ahaa 5-tii sane ee ugu dambeysay mid si xowli ah ku socda, waxaana goobaha ganacsiga sida suuqyada, hoteelada iyo shirkadaha waaweyn waxay u isticmaalayeen kaamirada qarsoon si ay ganacsigooda uga ilaaliyaan. Hadda xaalka waa uu ka duwan yahay sidaas. Al-Shabaab ayaa ku amartay ganacsatada inay ka fujiyaan kaamirada qarsoon diridda hore ee goobaha ku teedsan waddooyinka Muqdisho. Baaritaan ayaa ku sameeyey arrintan si aan wax badan uga ogaada dhab ahaanshaheeda. Waxaan la xiriiray qaar ka mida ganacsatada oo ii xaqiijiyey jiritaanka arrintan. Goobaha sida gaarka ee u saameysay waxaa ka mida bangiyada, xawaaladaha iyo hoteelada qaar, waxaana ganacsatadii aan la xiriiray ay ka gaabsadeen in arrintan ay ka hadlaan. Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyihii hore ee dhanka amniga madaxweyne Farmaajo, haddana ah madaxa macadka Hiraal, ayaa ii sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadatay amarkan inuu hirgalo muddo 2 sano.
Shabaab dabcan howlo ay rabin in ay ummadu dadku ogaato, dowladdu ogaato ayay wadaan. Marka cid allaale cidda ay ku amri karto oo amarkeeda inay fulinayso ay malaynayso way ku amraysaa. Sida aan ognahay, jidadkan waaweyn oo hadda magaalada Makaal Mukarama iyo intii ay jidadka kaleba amar ayay duldhigeen xilli hadda sanad iyo laba laga joogo. Marba cid ayaa aqbalaysay ilaa hadda aad moodo in si guud loo wada aqbalay in laga wada furo ugu yaraan kaamaradii bannaanka. Kan gudaha dad badan oo weli haysta way jiraan. Marka waxay uga dan leeyihiin in dee dembigii ay rabeen inay fuliyaan inaanan la arkin. Dowladduna ma aysan hawshaas waxba kama aysan qaban oo ama iyadu lama aysan imaanin wax badiil ah oo kaamarooyin iyaga ay leeyihiin meelihii laga baneeyey kuma aysan xirin. Marka meeshaas ayaa hadda waxaa moodaa in waxaan la yidhaahdo blind spot ama meel indhala-aan ah in dembigii baaristiisu ay galayso.
Marka sidaan oo kale ay dhacdo in amarada Al-Shabaab ay ka hirgalaan gobolka Banaadir, tallaabada laga doonaya dowladda ayaan weydiiyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah khabiir dhanka amniga.
Waa in Shabaab la hubiyo inaysan awood ay amaro ku bixin karto oo dadku uga baqi karaan inaysan jirin. Hadda waxaa muuqata awood inay amara ku bixiyaan, dadku uga baqaan, awoodihiina ay fulaan, amaradiina ay fulaan. Marka meeshaas waa in ay dowladdu iyadu noqoto cidda keliya oo amar bixin karta, amarkeeda laga baqo, fulana. Marka inaysan qaabkan isbarbaryaalka ah, waa inay dowladdu muujiso awooddeeda, kumana muujin karto inay amar amar duldhigto keliya, waa inay amarka awood duldhigto.
Madax ka tirsan dowladda oo shaqadoodu tahay dhanka amniga ayaa xiriir aan la sameeyey ka gaabsaday in arrintan ay ka hadlaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu maanta gaaro magaalada Garowe ee Puntland, halkaas oo isla maanta uu ka furmayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Hore waxaa halkaasi u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoona madaxweynaha Galmudug maanta isaguna la filayo inuu tago. Shirka ayaa noqonaya mid ay madaxda isugu tagaan muddo ku dhowaad sanad ah, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo la isku khilaafsanaa muddooyinkii dambe, sida qaybsiga awoodaha, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Muddo dhowr bilood ah ayaana waxaa aad u xumaa xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshaha waxa uu yahay in uu furo uuna shir guddoomiyo kulanka maanta Garowe lagu qabanayo. Waxaa xalay magaalada Garowe kulan gaara ku yeeshay ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar kaloo ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Weeraro qaraxyo ah ayaa lagu qaaday halka ay magaalada Boosaaso ka degan yihiin saraakiil ka tirsan maamulka Puntland.
Qaraxyadan ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalayto lagu weeraray guryo ku yaala magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in qaraxyada lala beegsaday laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca maamulka Puntland, kuwaasi oo la sheegayo inay ka howlgalaan buuraha Galgala ee gobolka Bari. Qaraxyada ayaa laga maqlay inta badan magaalada Boosaaso, waxaana ay geysteen khasaare nafeed iyadoo ay jiraan dhaawacyo ka dhashay. Balse waxaa lagu soo waramayaa in burbur xooggan ay qaraxyada u geysteen guryaha weerarka qaraxyada lagu qaaday. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha la weeraray, inkastoo ilaa iyo iminka aysan kala caddeen tirada dadka saxda ah ee ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Labadan qarax ayaa dhacay xilli dadka ay hurdayeen, waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo Puntland waayadii ugu dambeeyey ay xoogga saartay xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso, waxaana magaalada muddo bilaa ku sugan taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse. Ha yeeshee, wararka saaka laga helayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada amniga ee ku sugan magaalada ay bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi, walow aanay jirin markii qaraxyadu ay dhaceen kadib cid loo soo qabtay oo la xiriirinayo inay ka dambeeyaan qaraxyadaasi. Hase yeeshee, weerarada noocan oo kalea ee inta badan ka dhaca magaalada Boosaaso waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doorasho ku qabanaya xaruntooda magaalada Muqdisho, iyadoona xubnahaasi ay yihiin guddiga dastuurka xubno ka bannaan oo maanta ay baarlamaanka u fadhiisanayaan in ay boosaskaasi buuxiyaan.
Kadib kulankooda caadiga ah ee maanta, waxaa lagu wadaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya inay doortaan musharaxiinta u taagan buuxinta labada xubnood ee ka banaan guddiga dastuurka qabyadiisa u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo aanan la shaacin magacyada musharaxiinta u taagan buuxinta labada kursi ee ka banaan guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa baneeyey laba xildhibaan oo midkooda uu geeriyooday. Allah u naxariistay xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Korne Ruush oo xanuun soo wajahay dartii u geeriyooday, iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo isna loo magacaabay wasiirka xogeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, sidaana uu ku waayey xubinimada guddiga dastuurka. Goor sii horreysay mar uu la hadlay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya qabyartirkiisa, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta guddigiisu ay ka mid yihiin labada xubnood ee ka bannaan guddiga dastuurka, kuwa uu bannaan shaqooyinkii ay qaban lahaayeen, isagoona markii dambe dalbaday in lasoo buuxiyo. Mid ka mid ah kulamada ugu dambeeyey ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ka dalbaday habdhowrayaasha Golaha Shacabka inay si deg deg ah loo doorto labada xubin ee ka bannaan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan qabyatirka ayaa waxaa horyaalo shaqo culus oo ku aadan qabyatirka dastuurka, maadaama sanadkan gudihiisa laga doonayo inay soo gabagabeeyaan dastuurka shaqadiisa si loogu gudbiyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, markii ay meelmaryaanna la geliyo afti dadweyne.
Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu saqdi dhexe ee xalay dagaal culus ku dhex maray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa imid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaaladaasi Marka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna uu halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo muddo socday, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in hubka culus ee ay maqlayeen ay ku jireen qaraxyo loo malaynayo in ay geysanayeen Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee xalay ku wada dagaalamay magaalada Marka, balse wararkii ugu dambeeyey ee saaka inaga soo gaaraya magaaladaasi ayaa kusoo waramaya in xaaladdu ay tahay mid degan, ciidamada dowladuna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi. Waxaase xusid mudan in hakad uu ku jiro guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada Marka, iyada oo shacabka magaaladaasi aysan sameyneynin saakay wax dhaqdhaqaaq ah oo guryahoodii ay markaasi ku wada jiraan. Waxaan shaqaynaynin guud ahaan goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee magaaladaasi Marka. Sidoo kale inta badan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Marka oo aan isku daynay inaanu la xiriirno ayaan inoo suurtogelin in aan khadka teleefoonka ku haleelno. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka bilaabanaysa maxkamadeynta rag loo haysto falal kufsi uu qayb ka yahay midkii lagu dilay Caaisha Ilyas. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa saaka lagu wadaa in maxkamad ku taalla magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka bilaabato.